Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa qolyihii khilaafka siyaasadeed u dhexeeyey xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa oo markii aanu hawsha damacnayn inaanu gallo u diyaar garownay kalsooni si wacan oo hufan noo siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu ka duulaynay, waxaa noo muuqatay inuu waddanka amnigiisu halis ku jiro, khalkhal. Kamaanaan duulaynin inaanu dad gaara u garnaqno, laakiin waxaanu ka duulaynay inaanu waddanka oo guryahayaga iyo carruurtayada iyo reerahayaga ku jiraan inaanu badbaadino, waayo halis baa noo muuqatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa qolyihii aanu ka codsannay inaanu hawsha gallo ee kalsoonida la siiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u ducaynayaa. Waxaan ka codsanayaa inay qaataan go'aamada aanu soo jeedinnay, inay u arkaan go'aamada anigay khuseeya oo iyaga khuseeya oo islaanta yaanyada iibise khuseeya oo askariga khuseeya oo ay danteennu ku jirto. Ereyga kale, shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa waxa ugu weyn nimcooyinka waaweynaynu haysanno marka islaamnimada laga tago waa nabadgelyada. Waxaan idiin dardaarmayaa qof kastaa itaalkiisu meel kasta ha gaadhsiisnaadee inuu nabadda iska xil saaro oo ka shaqeeyo. Waxaan kaloo dardaarmayaa, waa ogtihiinoo waddanka meelaha qaarkii dagaallaa ka socda, dadku wuu isku dhex jiraa, inaan qofna lagu tacadiin, dadka aan joogin beledkay u dhasheen inaan lagu tacadiina la dhowro. Dadka muslimiinta ahi waa walaalo, waa isdili karaan oo dhibaata waa dhici kartaa. Waxaa layna amray un dee wixii isdila in la heshiisiiyo la dhex galo. Marka waxaan ku talinayaa, waxaa laga yaabaa waa taa khilaafaad iyo dee dagaallada meelaha qaar ka jira waddan ka mid ah in la dhowro qofka aan joogin meeshiisii iyo qofkii kaleba oo dadka la nabadgeliyo. Taasna waa erey kale oo aan idin xusuusinayo. Ereyga kale, sidii sultaanku sheegay, waxaa noo qorshaysan golo Somaliland isugu timaado inaanu abaabullo.
Fidinteeda iyo gaadhsiintana idinkaa leh. Waxa aanu kala hadlaynaa waxa weeyaan ummadda Somaliland ee ama dalka gudihiisa ha joogeen ama daafaha dunida ha joogeen, ee qaybaha kala duwan ee kala jaadkaa ee faraha badan leh, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ah axsaabta mucaaradka ah ee soo jireenka ahayd, hadday tahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan iyo hadday tahay xisbiga UCID guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa labadaba. Waxa aanu la hadlaynaa ururada, waxaanu la hadlaynaa aqoon-yahanka madaxa bannaan, waxaanu la hadlaynaa ganacsatada, waxaanu la hadlaynaa qaybaha kale bulshada ee kala duwan ee dhallinyaradu ay ka mid tahay, haweenku ay ka mid yihiin, qurbajooggu ay ka mid yihiin, culimadeenna aynu jecelnahay ay ka mid tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa dadaalkii aanu u fadhinay habeenada dhaadheer ee gororiskiisii waa kaa aanu iminka halkaa idinka akhrinay. Hagarina waa naga wallaahi, haynina waa naga intaa. Dadaal dheer baanu gallay, kabaaraandeg iyo ukuurgal dheer dabadeed waxaa noo muuqatay dalkan in lagu sabata bixin karayo.
Nuxurkii warkayaga ama shirkayaga ama go'aankayagii waa tii halkan laga soo jeediyey, lagu dhawaaqay. Waxaan la qabaa salaadiintii hadashay, wax allaale wixii ay soo jeediyeen iyo codsigoodiina waan la qabaa. Anigu kelmaddaydaan odhanayaa waxa weeye, marka hore bulshada reer Somaliland o dhan waa u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo arrinta nagala qayb qaadatay oo isgarab taagtayna waa u mahadnaqaynaa. Dhinacyada arrintan ay qusaysay ee kalsoonidana siisayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye kelmaddaydu, Go'aankayagaa waa go'aan mid baryaa maaha, waa go'aan. Waxaan leenahay go'aankaa cid waliba sidiisa ha u qaadato, ciddii ay qusaysaaba inteeda ha ka qaadato, waayo waajib weeyaan aynu wada leenahay, waa mid qaran, waa mid bulshada reer Somaliland wada leedahay. Taageerada iyo waajibka waddanka inaga saarana dhammaantiin xil baa inaga wada saaran. Mudanayaal iyo marwooyinba taageeradana xaq baa loogu leeyahay inayna taageeraan, nabadda laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo, ammaanka laga wada shaqeeyo, wix allaale wixii ma garanaysaa inaga qabyaa aynu ka wada shaqayno, aynu toosinno. Cidduu go'aankan quseeyana waxaan leeyahay waa la garanayaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ما بعد. Cid kasta oo goobtan joogta, salaadiinta iyo guddida, miidyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh. Go'aamada aanu soo saarnay waxaan ugu mahadnaqayaa ciddiina siisay kalsoonida ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Waddani, xusbiga UCID. Waxaan kaloo aan mahad u naqayaa dadkii badnaa ee aanu aragnay ee ay ka mid ahaayeen ururada, ee ay ka mid ahaayeen guddiye reereed oo isxilqaamay, ee ay ka mid ahaayeen culimaa awdiinta, ee ay ka mid ahaayeen ganacsatada, dhammaantood ee iskaayo garab taagay waanu mahadnaqaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, go'aamada aanu soo saarnay ee kalsoonideedii aanu haysanay, waxaan ka codsanaynaa inay sida ay tahay u qaataan ciddii ay khusayso. Ciddii ay ku adkaato waxaanu ka codsanaynaa inay kiniin biyo ku liqaan baanu ka codsanaynaa oo ay qadhaadhka kiniin biyo ku cabbaan. Waxaa kaloo jira, beeshanu waxay ka midaysan tahay go'aankan guddideedii guud iyo salaadiinteedii weeye. Hadday jiraan dad kaloo meel kale ka hadlaa, waa waxaan waxba ka jirin. Waxaa miidyaha aanu ku aragnay dad sheeganaya afhayeen Habar Jeclo. Afhayeen Habar Jeclo, anigu waxaan ahay afhayeenka guddida salaadiinta, afka hayeenka anuunbaa ku hadli kara. Guddida guud ee Habar Jeclona afhayeenkeedu wuxuu ahaa kii akhriyayey. Wixii aan labadaa ahayn ciddii ku hadasha miidyaha waxaanuu sheegaynaa iyo dadkaba inay yihiin waxaan waxba ka jirin, afkii reerkana aanay ahayn.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaadiinta iyo guddida guud ee Habar Jeclo, saxaafadda iyo waayeelka kale halkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, go'aankii beesha ay gaadhay Habar Jeclo salaadiinteeda iyo guddideedu waa tii halkan laga akhriyey. Waxaana rajaynaynaa in sideeda loo qaato. Waa dantiibaa dantaannu u aragnay, dantii reer Somaliland baanu aragnay. Waxaanu doonaynaa inna lagu taageero shicibka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, midnimadeenna inaynu ilaashanno, nabadgelyadeenna ilaashanno, wax kastoo inaga xumaanayana aynu ilaalinno. Waxaana ka codsanaynaa cidda ay si khaaskaa u khusayso, ururada siyaasadda, xisbiyada qaranka iyo xukuumadduba inay sideeda u qaataan. Intaa markaan halkaa kaga baxo, halkan waxaan baaq uga dirayaa colaadda ka soo bilaabantay Ceelafweyn ee ay isku hayaan ehel, dadka ehelka ee walaalaha ah. Waxaan ugu baaqayaa inay si deg deg u joojiyaan colaaddaa. Colaaddaasi wax allaaliya wax macna ay leedahay ma jirto, inama dhaqdo. Waxaanu leenahay ha la joojiyo. Cid kastoo u gurmatay, raggii u gurmaday ee halkaa ku dhintayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa iyo waayeelkii Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Annaguna waxaa laga yaabaa inaannu cid u dirro. Waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadda macna darrada ah iyo dadkaa dhimanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrinkan aan maanta beelaha Habar Jeclo ay soo saareen ee qodobadiisa la akhriyey, aad iyo aad waxaanu isugu taxallujinnay in masiirka ummadda, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca haddii eebalayn wada noolaanshaha, Markaannu dhan walba ka eegnay, waxaanu u aragnay qodobada miidiya aanu siinay, waxaanaanu leenahay dhammaan ninay raalli gelisay iyo midaanay raalli gelinba, waxaanu leenahay walaalayaal, waxaynu nahay ummad isku noola, isku dana, isku dhaqana, isku diina, isku meel ku wada noolo, gogol ku wada fadhiya ayaynu nahay. Nin walowba intii kaaga soo aadan waxa weeye go'aankaa waxaanu leenahay ku qaata walaaltinimo iyo xasillooni. Waxaanu aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa oo aan leeyahay ciidamada saaran buuraha ee maleeshiyaadka ah si deg deg ah ciddii ay khusaysaa waa inay uga rogtahay, waayo wax waliba waxa ay wax ku fulayaan.
Qayb baa ka tihiin maanta waxa dalka ka taagan. Sidaa aad sacabka ugu tugteen, Ilaahay baan idinku dhaariya, arrinkaa maanta halkaa lagu gaadhay isku berbertaaga oo isberbertaaga oo u hiiliya xaqa iyo dalka iyo dadka iyo inta jilicsan, inta bugta, maatada, inta aan qaxi karayn, inta aan noloshooda maalintii dirqa ku heshaa ee intay noolaanayso aan la garanayn haddaan xabadba dilin. Waar u hiiliya oo isberbertaaga. Waayahay, Rabbow Axmed Taraabina aqoon ha igu cadaabin. Waanu u soo jeednay itaalkayagii, waxba maanu hagran. Ciddan cid nagu dhaliishaa maanta halkaynu marayna nin waliba ha eego yay jirina. Waxaanu codsanaynaa shacabka oo ururada bulshada leh, abwaanada leh, haweenka leh, cid walba leh, wadaadada leh, in laysku kala berbertaago arrinkaa, in loo hiiliyo wixii noo hagaagay. Arrinkaa ka hagaaga Habar Jeclow may hagaagin, waxay u hagaageen qaranka. Wixii ka xumaadaana Habar Jeclo kamay xumaan, waxay ka xumaadeen qaranka. Ilaah waxba haynaga xumayn, Ilaah wax walba inoo hagaaji. Waayo, intaa markaan dhaafo, dowladii waata dadkeeda maqasha ee ictiraanta. Wax wanaagsan baanu dowladeeda ka filaynaa iyo inay aad noo dhegaysato oo siday kalsoonida noo siisay ay iminkana laban laabto. Mucaaradna waa ka dadkiisa kasbada, isagana sidaa iyo si leeg baanu ka filaynaa. Waa hagaag walaalayaal,